Cayal Xamar oo wiil jiidayaanay aragtay, wiil oo maaragtay fanaanad qoorta qabo, naasaha uga dhegan tahay, maaxabad iga dhegan yahay. Ana wiilkaas inaa caaya marabi, laakiin wiilkaasay aragtay oo katiinada dahabka, katiinada weynta qabo. Wiilkan maxaa waaye, tiri. Marka waxaan ku dhahay wiilkan, waxaan ku dhahay sanadkan asagaa wato wiilkaan hadda madaxweynihii wadanka loo doortay. Hadda loo kasta asaan video galow, wiilkaasaa nada hor socdo wiilkaas. Marka aniga caay kama sheegaya, walaalkay waa wiil Soomaali ah, walaalkay sharaf agteeda agta ka mudan yahay, laakiin ceel Xamra jiidanayo, ceel Xamra qofkay jiidanayaan haddaa ka daba tagto adiga kugu soo dhegayaan. Marka waxaan ku dhahay, walaalay, xaaskaygii maqal, ninkan hadda caannimada ugu weyn, hadda ninkaana caan ah. Marka wixii negativeka boss. Nairobi aan guri ka gadanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Nairobi aan usu soconnaa anagii xaaska. Hadduu Ilaah yiraahdo Nairobi baan ugu arki doontiin. Waxaan u soconnaa African soo wareegaynaa. Taas la socda hadduu Ilaah yiraahdo. Waayo hadduu Ilaah yiraahdo, Maraykan wax badan aan joogaa, 25 sano hadda ku dhowdahay. Marka waxaan rabaa maaragtay in familka aan iyo cayaalka aan baro meele. Hadda qoftaan weligood Africa ma arkin, cayaalkayga weligood Africa ma arkin. Marka guryo Nairobi lagu dhiso oo waxaa jiro oo single home family ah oo la iisoo diray nashqadooda oo la iisoo diray waxooda. Hadduu Ilaah yiraahdo, Parklands iyo meelahaasuu ku yaalaan lagu yiri. Guriga blueprintigiis waa la iisoo diray. Waa imaanayaa Nairobi. Markaan imaado, aniga xaas u socona imaanayno. Markaan imaano waxaan rabnaa marka gurigan waxaan rabaa in maaragtay aan party ku qabano. Partygaas wuxuu noqon doontaa party security jooga, ma ahan party oo maarata dagaalka iska dhacaya meeshaas ma aha, waa arki doontiin. Marka waa kaas ogaada, guri ma ahan guryo kale u dhow ma ahan meeshaan dalbaday. Guri waxaa waaye oo guri gooni keligiis ah oo solitary ah oo meel gooni ku yaalo oo xaafadda ah. Dad deris waa leenahay, laakiin deriska deris waxaa waaye oo maaragtay cool ah waaye oo maaragtay ida badan waa la iisoo diray. Waan imaanaynaa ani ayada. I was talking about that we are trying to buy a house in Nairobi, Kenya.
Yeah. It's beautiful. Beautiful area.
Yep, they sent us the blueprint noo soo direen. Hadduu jiro company guryo sameeyo oo Soomaali leedahay, ana mar walba waxaan jeclaa, I like to endorse Somali maaragtay own businesskooda kaleeto. Waxaan jeclaa inay ila soo xiriiraan. Gurigan weli ma gadanin weli, laakiin waxaan rabaa inaan guryo badan isku fiiriyo. Guriga aniga aan dareemo, aan dhaho gurigaana familkayga u fiican, securityga aaga degan aan fiiriyaan rabaa, crimeka ka dhaca waxaasaan sameyn rabaa, yaa degan aagaas inaan fiiriyaan rabaa. Hadda kan haddaan gurigaan degay oo kaleeto fiiri, wuxuu ka magaalada ka fog yahay. Waxaan deganahay gurigan, how long have you been living over this house? Like almost 11 12 years now.
Something like that.
Yeah, 12 years aan deganahay. Maalinta aan degaynay, when we just trying to buy this house, we look around, see the school.
Oh, we saw how many different places before we saw this one?
Guriga markaa gadanaynay Parklands, yeah, Parklands is beautiful.
At least 10.
Ha meeshaan rabno meeshaas waaye.
What's that?
Iskoolaadkaan fiirnay. Parklands is the area of Nairobi, Kenya. This is Parklands. Waxaan fiirnay iskoolaadkaan fiirnay. 3 beri miya baa waxaan ku wareegaya aagan haddadan cayaalka aan fiirinayay, ina crimeka ka dhacaan fiirinayay oo Google aan ka fiirinayay, dariska xataa la wareystay. Guri hore, there's a house that we want to buy first. I talked to the neighbors and they told me the truth. They was like, "Hey, we're getting vandalized all the time. This place, there is a homeless shelter close by." Markay saas nagu dhahay, homeless shelter ii sheegaan, guriga waa ka cararay. Gurigaas guri aad u qurux badan uun ahaa kan, laakiin markaa imaaday dariska aan la hadlay, dad cadaan oo daris oo degan, cool ah. Qof walba wuxuu igu dhahay gurigan guri degan waaye, iskoolkii ciyaalka u dhow yihiin, bas malahan aagan. Bas meeshuu deg weliga allaha guri meel hadduu bas tagaba ha gadan. Aniga waan iga taa, guriba haddaad gadanaysid bas hadduu tagaayo ha gadan. If you want to buy a house, make sure that there is no bus route in that area.
Oh my goodness.
Wallahi, for real.
You would never survive in the UK or anywhere with the big subway systems.
No, I'm talking about United States, America.
Europe
I'm talking about America.
Oh, yeah.
America hadaa guri gadanaysa, weliga Allah waxaa fiirsaa gurigaas bus route inuu leeyahay. Hadduuba bas gurigaaga horseed ku dejinayo ama aagaaga ku dejinayo, ha gadan. Baskaas wuxuu keenaaba waxa jokoraa ah, wix dhibaataysnaa, wix tuug aba basaaba keenaba, no. So waxaa la raadsadaa guri oo agtiisa oo basba aan maraynin, bas dhan aan maraynin aa la gataa. That's the reason that we bought this house like almost like 12 years ago. And we loving it since that time. Ciyaalka ku weynaaday. Haddana maaragta waqtigaan Africa soo aadi lahayn waaye aniga iyada. Bus dangerous.
Can be very dangerous, yeah.
Yeah. Marka aniga ayadana marka waxaa laga yaabaa Maraykan ina maaragtay aan iska soo gabagabayno hadduu Ilaah yiraahdo. Maraykan joogitaankeeda waa joognay, intaasaa iska joognay, intaasaa ku nooleen, ayadaa ku dhalatay, anoo yaraa imaaday. Haddana waa kanan odayaan ahay oo weynaaday, duquubayaan ahay. Marka waxaan rabaa lifekeyga inta iga dhiman inaan maaragtay Africa ku maaragtay anoo calool kuusan ay aragtiin ejiyo oo meesha orda ay aragtiin. Marka hadduu Ilaah yirahdo, soo duceeya. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala yirahdana, waxaan jeclaan lahaa inaan waxyaalo badan aan dhalinyarada u sameeyaan jeclaan lahaa. Midda kale, intaan haddadan ay arrinta dhammaan, waxaan jeclaan lahaa dhalinyarada oo kaamirooyinka duubo. Haddii dhalinyaro kaamirooyinka duubo ay jiraan oo caan ah, inay dhalinyaradaas marmar live nala soo galaan, ay tustaan kaamirooyin si loo duubo, ay ka hadlaan waxyaalo badan oo dhalinyarada inaan waxaan jeclaan lahaa inaan furto meel lagu baro kaamirada, lagu baro iyo editing lagu baro oo free ah. Wallahi been kuma sheegaya. Nairobi waxaan jeclaan lahaa, ilaa Muqdisho, ilaa Puntland, waxaan jeclaan lahaa inaan ka furo meel kaamira lagu duubo oo lagu barto iyo editingka oo free ah. Qof kasta oo Soomaali ah uu imaan karo, uu ka baran karo, oo dhalinyarada ay baran karaan. Taas haddaan sameeyana oo ay sii socotana, waxaan jeclaan lahaa waxyaalo badan inaan sii sameeyo. Iskool aan ka furo oo kaleeto, af Ingiriiska oo kaleeto, iskool xisaab aan ka furo oo kale, taasaan jeclaan lahaa. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, Nairobi haddaa imaado, ballan waxaa igu ah iskool inaan ka furo oo editingka ah, iskool editingka ah oo macalimiin fiican aan keeno oo ay ku bartaan dhalinyarada, ay ku bartaan sida kaamirada weynta. Telefoon lagama hadlayo, kaamirooyinka waaweynka oo 4K-ga ah iyo 8K-ga hadda yimaaday iyo editingka softwareda soo baxo khatarta ah lagu baro. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, taas aada jeclaan lahaa inaan sameeyo. So aniga cayaal Xamar markaa tahay waa saan. Haddaa qof kale aan lahaa, dhihi lahaa, "Ah, dadka way caynayaan, dadkan saanay igu sameynayaan." Kii ana waxaan dhahayba, Soomaalida say ii jecel yihiin, jecel i jecel yihiin, caanimo daraaddeedaan dhahay, suurarkayga iska wadutaanaan dhahay. Suur aniga leeyahay me qolkaanay tegaysaa, kon kale iska wadataa oo fiirne, suurkayga la saaran oo wejiga laga waaweynayay. Ko suurkale tegaysaa, mid oo furuurtan keliya badboodayso. Mid kale tegaysaa, midaa horta wejiga dhan ba iga weyneeyey. Midaa wuxuu sameeyey 10 maamooyin dhexdood igeliyey. Markaas waxay leedahay, "Maxaa laakiin maamooyinkan dhexda lagu gelinaya maxaa waaye?" Maxaan dhahay, maamooyinkan waxaa dhahay Xawtaaka waaye. Maamooyinkanaa dhahay, maamo horta waxaa Wataako oo wadanka maamada dhan oo wadanka usoo halgantay. Maamada kale taana lacagtay kuma suuran tahay. Maamada kale madaxweynaha xaaskiisii waaye, oo waxaa la rabaa in laguma masuuro dadkaas. Adiga waxay tiri qofta waxay istiri ninkeeda, acuudu billaahi min adinkana waa ikarbaashiiseen Xasan Farey. Markaas waxay ku tiri, "Xasan Farey waxaa lagu leeyahay Xasan Farey waxaa waaye title cusub aa dhahay. Farey waxaa leedahay qofka oo maaragtay oo very famous ka ah. Xasanna waxaan dhahay title cusub oo la siiyo waay. Adinka Soomaaliya, adinkana bil dhan asiga caynaysiin, bil dhan asiga soo caynaysiin. Anigana qofta waxaa ka dhadhacsiiya caanka adduunkana ah. Marka saasay ku fiican tahay. So thank you so much.
Yeah.
And you know your husband is very famous.
Yes, I know.
Yeah, most famous.
I'm better.
Yep. Waa la faraxsan yahay saan waa la faraxsan yahay. I love you.
I love you.
Saan waa lagu faraxsan yahay saaxib. Marka haddaa maanta ahaan lahaa qof kaleeto oo cayal tuulaada iska ahaan lahaa, waa oy lahaa, qaqeylan lahaa. Laakiin cayal Xamara iska ahay aniga, cayaalka xaafadda iska ahay. Geesahan fiir, waxaan dhahaa Soomaalidan haddaa xataa live usoo gashid, aad tiraad aniga ma ihi, haddaa tira xataa ooyad xataa kuma aaminayaan. Maxaa sameynaya? Shible ka dheh, live soo gal, video hataa isoo gelin tartiib. Qoftaana intaas u sheeg, intaas aad u sheeg. Hadda saan waxay leedahay, "Macaanow, maxaa dhacay ayaantan? Suurarkaagii meesha waa ka waayey." Qof kaleeta hadda caanimadiisa sanadkii waxaa dhahay qofaa la doortaa, sanadka koowaad la doorto waaye, sanadkan qof kalaa doorta. Waxay aragtay dad kale aragtay, mogta waxay aragtay.